Waana wanaagsan qaray, soo dhawaada. Halkan waa shabakada wararka ee Shamiisa TV. Liibaan Axmed Xasan oo ku magac dheer Liibaan Shuluq oo aqbalay maxkamadda sare ee dalka go'aanka ay gebi ahaanba ku baabiisay doorashadii Galmudug. Liibaan ayaana si toosa u sheegay in go'aanka maxkamadda ay si weyn xilligani ugu hogaansamayaan, iyo sidoo kale inuu dhanka kale ugu baaqay bulshada Galmudug inay mar kale u diyaargaroobaan doorasho dadweyne oo ka bilaaban doonta deegaanadaasi. Haddaba miyaa la xaliyey khilaafkii iyo sidoo kale qorshihii siyaasadeed ee adkaa ee sida weyn uga dhex qarxay madaxweynaha muddadhaafka ee Xasan iyo sidoo kale Liibaan? Mise Liibaan ayaa isdadraacinaya oo xilligani doonaya dagaal adag oo siyaasadeed inuu la galo hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday ee dhabarjebinta xoogan uu kala kulmay doorashadii Galmudug? Kulamo ka dhacay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale ergal loo diray Liibaan, kulamana kula yeeshay magaalada ee Dhuusamareeb, si weyn uga codsaday inuu cagta u dhigayo sidoo kale dagaal adag xilligan inuu la galo hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday iyo sidoo kale dowladdani fashilka xoogani uu hareeyey. Haddaba xaaladda Liibaan iyo sidoo kale aqbalidda doorashada iyo weliba waxa ka soconaya daha gadaashiisa waan idinla wadaagi doonaa. Shacabka magaalada ee Muqdisho oo bilaabay waalidiintood oo qaarkood aasna in ka badan 30 sano in meydadkooda ay qabuuraha xilligani kala baxaan, maadaama cagacagafta xilligani kooxda dhulboobka u qaabilsan Villa Soomaaliya ay gebi ahaanba doonayso in qabuuraha iyo sidoo kale guryaha intaba ay burburiyaan, si halkaasi ay ugu macaashaan, daaran uga dhisaan, qaarkoodna ay u iibsadaan ganacsato iyo sidoo kale xildhibaana qaraabala madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Waalid iyo sidoo kale walaal badan oo 30 sano in ka badan aasnaa ayaa xilligani laga qufaya qabuuraha magaalada Muqdisho. Dhacdooyinkan ayaana muujinaya xaaladda dalka iyo sidoo kale shacabku halista xoogan ee wajahayaan ee uga imaanaysa hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday. Maamulka gobolka Banaadir ayaa warbaahinta gobolka Banaadir ee si toosa gebi ahaanba uga mamnuucay tabinta khudbad uu ka jeediyey gudaha magaalada Muqdisho, halkaasi oo uu ku sugnaa gudoomiyaha ee gobolka Banaadir. Waxaana khudbadda jeediyey xildhibaan Xadole oo si cara ah uga hadlay dhulboobka, sidoo kalena sheegay inaan la aqbali karin dhulboobka iyo sidoo kale dhibaatada adag ee xilligani dowladdu ay ka wado magaalada Muqdisho. Haddaba gudoomiyaha gobolka Banaadir Mungabo amar duurdhigay ee dhammaanba warbaahinta magaalada Muqdisho iyo sidoo kale kuwa maxalliga. Xaadole muxuu ka sheegay dowladda Soomaaliya, muxuuse ku eedeeyey? Waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay, dawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudano, Liibaan Axmed Xasan waxa uu ahaa musharaxii Galmudug ee xisbiga JSP. Madaxweyne Xasanna markii hore dadaal badan uu ku baxshay inuu Liibaani noqdo hogaamiyaha ee Galmudug, laakiin wax walba waxay isbedeleen socdaalkii madaxweyne Xasan uu ku baxshay qiimo badan oo ka mid ah degmooyinka Galmudug iyo sidoo kale tegistiisii magaalada Gaalkacyo, halka oo xogo hoose ay sheegayaan in Liibaan iyo sidoo kale xilligani heladiisa iyo weliba reerkiisa hoose ee degan magaalada Gaalkacyo qorshayaasha Xasan iyo sidoo kale duulaanadii Puntland, abaabul iyo sidoo kale talisyo ciidan uu doonayo hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday inuu ka sameeyo magaalada Gaalkacyo ay si weyn uga hor yimaadeen. Khilaafyo soo kala dhexgalay isaga iyo sidoo kale Liibaan iyo weliba kala shaki inuu Xasan dadaal badan ku baxshay inuu gebi ahaan ballaalo doorashadii ee ka dhacday ee Galmudug, iyadoona markaasi cabsi weyn uu dareemay Xasan, kaasi oo ahayd in Liibaan uu kusoo bixi karo doorashadaasi iyo sidoo kale doorashadaasi inay noqon karto mid dhanka kale saameyn xoogan ku yeelatay Liibaan iyo sidoo kale dowladdiisa ee labadaba. Tilaabada uu qaaday madaxweyne Xasan iyo sidoo kale maxkamadda sare go'aanka ka soo baxay, xukuumaddii oo weli ra-iisul wasaarihii aan laga haynin wax guux iyo sidoo kale gariira, balse wasiirada garabka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee awoodda xoogani kule iyaga gudaha dowladda federaalka Soomaaliya oo si toosa ee xilligan iyagu u sheegay inay gebi ahaanba si weyn xilligani iyagu uga soo horjeedaan qorshe kasta iyo sidoo kale tilaabo kasta oo arrinta maxkamadda looga hor imaanayo. Arrintaasi oo si toosa xilligan u noqotay in madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu ay dhabarka u ridanayaan fashilo iyo sidoo kale in la tilmaamo in madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan uu si weyn uga shaqeeyo qorshaha iyo sidoo kale tilaabada xilligani la xiriirta dhabarjebinta uu la kulmay Liibaan. Ayaa wararku waxay sheegayaan in Liibaan dhaqaaqyo iyo sidoo kale qorshayaal ka dhana hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday uu ka bilaabay deegaanada Galmudug iyo sidoo kale kulamo xoogan inuu la qaatay qaar ka mid a saraakiil, siyaasiyiin iyo sidoo kale ee xubno xilligani kasoo jeeda deegaanada ee Galmudug. Liibaan ayaana la tilmaamay isagoo ku sugan magaalada Dhuusamareeb tillaabooyin uu qaaday madaxweyne Xasan aad u cabsi gelisay, xubno ergaa loo diray. Haddaba Liibaan waa kan isagu uu si toosa u sheegayay inuu aqbalay natiijada doorashada. Dowladiisina waxaa ka mid ah.
Doorashada isku sidkaneed ee natiijadeeda ay diiday maxkamadda sare ee dalka, waxaan aqbalaynaa natiijadaas haddaan nahay, maadaama xisbigii JSP uu aqbalay, xisbiga Wadajirkii Cadaaladda iyo guddiga doorashooyinka. Waxaan halkan ka caddaynaynaa doorashadaasi aqbalaadda maxkamadda iyo xukunka eeridda aan aqbalnay in shacabka reer Galmudug si mug iyo miisaan leh ugu soo baxeen, ay ahayd doorasho maaragtay aad iyo aad shacabka reer Galmudug meel kastay joogaan ay soo baxeen, ayna muujiyeen rabitaanka in codkooda dastuuriga ay dhiibtaan. Sidaas aaweed waxaan ka codsanayaa shacabka reer Galmudug ee codkoodana siiyey, ee wakhtiga duruufaha adag nagu siiyey, inay nala aqbalaan natiijada iyo go'aanka maxkamadda. Shacabka reer Galmudug waxaan ka codsanaynaa sidii ballaarneed ee marka hore noogu soo baxdeen si ka muhiimsan oo ka awood badan inaad noogu soo baxdaan oo aad u dulqaadataan qorraxda iyo safafka. Waxaan codsanaynaa shacabka reer Galmudug dal iyo dibad meel ay joogaanba inayna taageeraan. Waxaan ballan qaadaynaa mar labaad ballanqaadkii aan shalay ballan qaadnay, waan u ballan qaadnay shacabka reer Galmudug haddii codkoodana siiyaan inaan maaragtay aan ugu abaalgudi doono adeeg hufan iyo waxqabad la taaban karo oo taabanaya qoyska iyo qofka iyo bulshada reer Galmudug taabanaya. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed oo ugu horeeyaan saxaafadda, culummada, ciidanka amniga ee dowlad goboleedka Galmudug, madaxda amniga ee Galmudug iyo hay'adaha dowladda Galmudug, gaar ahaan madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, sida hufan ee doorashadaas ooga shaqeeyeen inay si nabada Galmudug oga dhacdo. Waxaan rabnaa muwaadinka xaq waaye dastuuri ah in waxaan rabnaa doorashada hadda ku-celiska ee si nabada oo hufan ee Galmudug ugu dhacdo, oo qof walba isagoo xor ee xalaala qofka uu rabo u doorto. Haddii waa la yidhaahdo, aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Kaas wuxuu ahaa musharaxii JSP ee Galmudug, Liibaan Axmed Xasan, balse dhabarjabin iyo sidoo kale dagaal adag oo siyaasadeeda hoose kala kulmay hogaamiyaha ee xilligani ee mudadhaafka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa soo baxaya warar sheegaya Xasan tillaabadaasi markuu qaaday doorashadaasi burburiyey Liibaana inuu bilaabay qorshayaal xagaldaacina oo uu ku sameynayo dowladdan, iyaduba xilligani daalaan in wadahadalla ay bilowdeen, in xubno ergaa oo loo diray Liibaan ay la kulmeen, Xasanna ballanqaaday doorasho deg dega inuu ka qabanayo Galmudug, iyo sidoo kale dabashooyin dhanka Liibaan uu ka qabay in xilligan laga wada hadlay miiska wadahadalkan xilligan wax kasta lagu dhameeyey, laguna wado in saacadaha soo socda madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Liibaan wadahadallo toos ay ku yeeshaan Villa Soomaaliya. Xasan ayaa la sheegay inuu gebi ahaanba xilligan aqbalay qorshe kasta iyo sidoo kale tabasho kastoo Liibaan xilligani muujiyey, iyo sidoo kale in madaxweynaha muddo dhaafka sidoo kale xilligan ogolaaday doorasho degdega xilligan inay ka dhacdo ee deegaanada Galmudug, iyo sidoo kale in tillaabadaasi ay tahay mid xilligan uu si weyn usoo dhaweynayo. Halka balan uga gudubna qodobka xaaladda magaalada Muqdisho ayaa si weyn uga sii daraysa. Shacabka ee xilligani ku dhaqan degmooyinka iyo sidoo kale deegaanada kala duwan ee xilligani ee magaalada Muqdisho ayaa wajahaya xaaladii ugu adkayd. Shacabka Muqdisho ayaana bilaabay in waalidiintood iyo sidoo kale culimadoodii ay xilligani aasnayd in ka badan 30 sano meydadkooda laga saaro qabuuraha, iyadoona la tilmaamaya in xaaladda cabsi ee xilligani ka taagan sida weyn ee xilligan usii kordhaysay, iyo sidoo kale cagacagafta qabuur guri iyo sidoo kale goob xilligani waayeel fadhiyaan midna aan u abayeelayn inay keentay halkaasi in meydadka lagala baxsado. Haddii shalay doodu ay taagnayd dhul iyo sidoo kale laysku haysay, maanta waxaa gebi ahaanba lala baxsanaya qabuurihii. Xaaladda cakiran ee magaalada Muqdisho ayaana si weyn uga sii daraysa, iyadoona saacadba saacadda ka dambaysa ay noqonayso mid aad uga sii daraysa, iyo sidoo kale in la tilmaamayo inay muuqato in xaaladdu xilligani tahay mid aad uga sii daraysa saacadba saacadda ka dambaysa. Shacabka magaalada Muqdisho ayaana quus xoogan xilligani ka muujinaya xaaladda cakiran ee ka taagan ee magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale inay sheegayaan in xilligani arrintu ay tahay mid aad uga sii daraysa, iyadoona dhanka kale si weyn usoo baxaya xaaladaha taagan iyo sidoo kale fashilada adag ee xilligani ka taagan magaalada ee Muqdisho. Shacabka ayaana barakicin iyo sidoo kale dhibaatooyin xoogan kala kulmaya dowladda mudadhaafka. Waxaana sidoo kale xilligani si weyn usoo baxaya dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale dhibaatooyinka xoogan ee cagacagafta iyo sidoo kale kooxdoodu ay ka wadaan magaalada Muqdisho. Si kastaba haatee, waxaa si weyn xilligan usoo baxaya isku dayada iyo sidoo kale qorshayaasha xilligani sida weyn u muujinaya xaaladda fashil ee dhibaato ee magaalada Muqdisho shacabka ay kala kulmayaan dowladdii xilligani daryeelka badan ay ka rajaynayeen. Si kastaba haatee, waxaa si weyn xilligani banaanka iyadana usoo baxaya qorshayaal iyo sidoo kale dib u dhacyo aad xoogan oo dowladda xilligan muddo dhaafkaahi ay ka wado magaalada Muqdisho. Dhulboobku culimo, cid kasta iyo sidoo kale madax iyo weliba cid kasta oo ka hadashay, gebi ahaanba waxaa muuqatay in xal loo la'yahay, iyo sidoo kale xaaladdu xilligan inay tahay mid aad uga sii daraysa. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey muuqanayay dhibaatooyinka fashilada iyo sidoo kale xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Muqdisho. Si kastaba haatee, madaxweyne Xasan cid kasta oo kala hadashay, kala xajootay, iskuna dayday inay ka qanciso in dhulboobkani xal loo hela ayaa gebi ahaanba si weyn loogu guuldaraysay.
Halka qodobka markii aan uga gudubno, qodobka kale ee maamulka gobolka Banaadir ayaa gebi ahaanba si adag ugala dagaalamay warbaahinta magaalada Muqdisho tabinta ee codka ee Xaadoole, kaasi oo ahaa xildhibaan ka mid ah ee golaha shacabka dowladda Soomaaliya madal uu fadhiyey. Gudoomiyaha gobolka Banaadirna si adag ee xilligan uga hor yimid arrinta la xiriirta in gebi ahaanba dhulboobka, dhibaatada barakicinta iyo sidoo kale dhibaataynta magaalada Muqdisho ay tahay mid la aqbali karo. Waxaana si toosa Xaadoole uga hor yimid arrintaas, isagoona sheegay shacabka caasimadda xilligan inaysan xaq u lahayn una qalmin dhibaatooyinka dhulburburka xoogan iyo sidoo kale fashilada xoogan ee xilligani lagu hayo. Xaadoole ayaana sheegay taasi inay tahay xilligani midaan marnaba la aqbali karin, isagoona dhanka kale si weyn hoos uga xariiqay maanta caqabada dhibaatada iyo sidoo kale fashilka ee lagu hayo dowladnimada Soomaaliya iyo weliba xilligani xaaladda cakiran ee ka taagan ee dalka inay tahay midaan marnaba suurtagal ahayn. Diidmada qayaxan iyo sidoo kale fashilka weyn ee xilligani Xaadoole si weyn ugula horyimid dowladda muddo dhaafkaahi ayaana noqotay miduu aad uga carooday madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo cabsi weyn xilligan isaguna ka qaba in hadalka Xaadoole uu saameyn ku yeesho dowladdiisa ayaana gebi ahaanba si toosa warbaahinta dhaqaale ugu baxshay, qaarkoodna fariimo cagajugleyna ayaa loo diray, waxaana loo sheegay inaysan warbaahintu tabin karin codka Xaadoole, iyadoona Xaadoole codkaasi uu si toosa ugu horsheegay goob ay ku sugnaayeen gudoomiyaha ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan. Si kastaba hatee, Xasan dadaalo aad u xoogan ayuu ku bixinayaa caburinta bulshada magaalada Muqdisho, kuwa la barakiciyey inaysan mas-uuliyiintu ka hadli karin, qaar dhaqaale la siiyey, kuwa loo hanjabay iyo sidoo kale kuwa xilalkooda xilka qaadisho lagu sameynayo. Intaba loogu hanjabayna waa fariimaha iyo sidoo kale arrimaha xilligani sida weyn looga bartay hogaamiyaha muddo dhaafka Xasan. Xaaladda caasimadda ayaana u muuqata mid aad uga sii daraysa maalinba maalinta ka dambaysa. Fashilada iyo sidoo kale wejigabax iyo weliba xaaladaha adag ee xilligani ku gadaaman ayaana noqonaya mid saacadba saacadda ka dambaysa si weyn looga dhexlayo dhibaatooyin iyo sidoo kale fashilo aan soo kabasho lahayn, xilliganina ka dhigaya xaaladda ee dalka mid aad uga sii daraysa saacadba saacadda ka dambaysa. Inta aynu ku samayna dhabaynteena qaybtan dawadaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amaana la kulanta dambe xiisa leh.